Waa la dilaya ama waa la qabanaya, laakiin hadda dad caloos u shaqaystayaal ah ayuu soo kiraystay, isaga oo raba in la dilo ama la laayo kow ergada Maakhir State ka socota ama beesha Warsangeli, uguna horeeyo Abwaan Cabdirashiid Jibriil, in lagu khaarajiyo magaalada Laascaanood. Warkuba wuu isa soo taraya. Xogo sirdoon oo la helay ayaa sheegaya in 20 nin oo isugu jira BMBF iyo Daraawiishta iyo sirdoonka Puntland oo baaskoolado wata laga soo. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degan kula wadaagaya oo iga soo gaaraya gobolka Sool. Dabcan warkaa deg dega wuxuu ku saabsan yahay in weeraro laga cabsi qabo in sirdoonka maamulka Majeerteniya iyo sirdoonka maamulka goonigosadka gobolada waqooyi oo iskaashanaya inay weeraro ba-an ay ku qaadaan gobolka Sool, iyaga oo halkaas dabcan fawdo ama ku dili raba ergooyinka ka yimi Maakhir iyo dabcan daafaha adduunka. War weyn baan saaka kula wadaagaya. Haddaad tahay reer Khaatumo, bilfadlan si fiican ii dhegeyso, dhagahaagana atashakiisaysi. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in maamulka Majeerteniya uu horjoogaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni uu qorsheynayo in weerar lagu qaado magaalada Laascaanood, isagoo adeegsanaya dad calooshiis ushaqaystayaal ah iyo sirdoonka Puntland iyo dad yow kale. Dabcan awal hore Daacish iyo Al-Shabaab ayuu adeegsanayay. Daacish iyo Al-Shabaabna markay wadada soo maraan waa la dilaya ama waa la qabanaya, laakiin hadda dad calooshiis ushaqaystayaal ah ayuu soo kiraystay, isagoo oo raba in la dilo ama la laayo kow ergada Maakhir State ka socota ama beesha Warsangeli, uguna horeeyo Abwaan Cabdirashiid Jibriil, in lagu khaarajiyo magaalada Laascaanood. Warkuba wuu isa soo taraya. Xogo sirdoon oo la helay ayaa sheegaya in 20 nin oo isugu jira BMBF iyo Daraawiishta iyo sirdoonka Puntland oo baaskoolado wata laga soo geliyey magaalada Laascaanood wadooyinka dooxooyinka ah ee yacni ay wadaagaan xaduudbeenaadyada u dhexeeya Dhulbahante iyo Majeerteen, in 20 nin oo yacni baaskoolado ku hubaysan oo sirdoon ah oo tababar heer saraa wata lasoo geliyey, kuwaas oo la rabo in ay Laascaanood marka ay soo galaan kow madax jabin ka bilaabaan. Awal hore magaalada Laascaanood safe ayay ahayd, oo yacni dadkii faraha badnaa ee markii Somaliland haysatay lagu dilay madax jabin baa lagu dilay. Haddana Siciid Deni oo adeegsanaya dabcan dad calooshoos u shaqaystayaal ah iyo sirdoonka Puntland ayaa hadda weerar damacsan inay soo qaadaan, weerarkaas oo ay rabaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Xuduud beenaadyada u dhexeeya wadada dheer ee Garow iyo Laascaanood isku xidhee laamiga ah uu ka leexday sirdoonkiisii markii aan muddo fara badan fashilay. Hadda wadooyinka ay rabaan inay isticmaalaan waa wadooyinka dooxooyinka ah ama yacni dooxada Nugaaleed ama tan Qardho intuu tago ay xaggaa iyo Taleex ka soo galaan. Laakiin Dhulbahanta isagu wuu la socdaa oo markasta waa feejiganahay, oo yacni markasta cadowga dhagartiisa waa ka feejiganahay. Tan kale jirta, Siciid Deni waxa uu si toosa u wacay ninkii Ciro ahaa. Ciro waxa uu dhahay: "Cirow, xaalku waa nagu xun yahay, oo yacni magaaladii Laascaanoodna shir ayaa ka socda, shirkaas oo dabcan lagu yegyeelayo maamulka SSC Khaatumo." Laakiin wuxuu dhahay: "Maxaan sameyn?" Ciro wuxuu dhahay: "Waa inaad weerartaa." Bal nin madaxweyne dhan oo maamul goboleed oo madaxweyne kaloo maamul goboleed ile amar isii, amar isii, weligay intaa noolaa maarag. Cawaanimada Siciid Cabdulaahi Deni iyo dadnimo xumada Majeerteen heerkaasay maraysaa. Marka kolley hadda ninay ku hadhay hawlahaysaa, ninay ku hadhay hawlahaysaa, nin walba intuu noo jiro waan ognahay. Majeerteenna maanta cadowtinimada intaa la-eg inayna tuseen waa wax loo baahan yahay, oo yacni hadda ay rabaan. Awal hore argagixisay soo adeegsadeen, Daacish Al-Shabaab bay soo adeegsadeen. Daacish Al-Shabaab tiba waa qabqabano oo xabsiga dhexe Laascaanood ayay hadda ku jiraan. Haddana hadda ciidamadii Daraawiishta ah oo weliba u badan Majeerteen, Cismaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud, Maxamuud Salebaan u badan ayaa baaskorada loo soo qeybiyo oo la dhahay: "Waa inaad Laascaanood dhanka dooxooyinka waa inaad ka gashaan, aad weerartaan, oo yacni halkaa aad ergooyinka khalkhal amni aad ku abuurtaan." Tan kale jirta waxay tahay, war Dhulbahante turubaray, Dhulbahante aad ogeydna ma aha, Dhulbahante waxbartay, Dhulbahante maamulle, Dhulbahante qadiyadiisu ay 100% tahay weeye. Tan kale jirta waxay tahay cawaanimadaada Dhulbaanta aad isku soo dhex tuuraysa halkaa unbuu kaa tooganaya. Siciid Cabdulaahi Deni madaxweyne ka cawaansan fiiha abadan Puntland ma soo marin, mana soo mari doono. Waa ninka Deni baa u taliya. Weligay ma arag gurigaaga ha lagugu taliyo, Deni ayaa u taliyo furaha waaya. Waryaa Dhulbaanta weerar, haddana isagii waxaa la dhahay Dhulbaantan weeraraya. Bal ninay ku hadhay howla haysaa. Siciid Cabdulaahi Deni awal hore Al-Shabaab iyo Daacish ayuu soo adeegsaday, isagoo ley waa in Laascaanood lagu weeraraa. Al-Shabaab iyo Daacishtiina bartooda ayaa lagu dilay, waxna waa la hayay oo xabsiga dhexe Laascaanood ayay ku jiraan. Tan kale jirta waxay tahay hadda ciidamadii Daraawiishta Puntland iyo BMBF ayaa dharkii laga soo bedelay, iyadoo baaskoolada loo qeybiyey oo la dhahay waa inaad si deg dega Laascaanood u weerartaan. Ninay ku hadhay howla haysaa, ninay ku hadhay howla haysaa. Nin walba intuu noo jiro waan ognahay Majeerteeno. Marka I like it the way you are, aad hadda dabcan aad u agtigaraynaysaan inaad qowda maqashii waxna haw qaban aad wadaan, laakiin anoo 100% waa ku faraxsanahay maadaama aad calooshiina waxa ku jira aadna tusteen, calooshiina waxa ku jirta walle iyo bile waadna tusteen, oo yacni annagu waa ku faraxsanahay. Marka kolley ninay ku hadhay howla haysaa, nin walba intuu ninka kale u jiro yacni waa la arkayaa. Oo yacni hadda maadaama aad go'aansateen inaad hadda weerartaan yacni magaaladii Laascaanood idinka oo ciidankii Puntland ah, hadhow marka lagu qabtaa cabaadin oo hadhihin alla hooyey hoostay geli, alla hooyey hoostay geli, alla hooyeysaan iyeel, alla hooyey hoostay geli. Marka kolley ninay ku hadhay hawla haysaa, ninay ku hadhay hawla haysaa. Marka kolley anigu taa lama yaabani. Majeerteenna maanta cadowtinimada inoo qabaan Dhulbaantiya Warsangeliyo, waxaad ogaataan cadowgaaga koowaad inuu Majeerteen yahay, ka labaadna uu Majeerteen yahay. Tan kale jirta waxa ay tahay Majeerteen inaad noolaatid kuma ogola, inaad neefsatid xataa kuma ogola. Majeerteen wax kastoo Ilaahay abuurtay waa kuu diidan yahay. Majeerteen waa cadowgaaga. Marka kolley anigu waa inla talinaya, Majeerteen haddaad aamintaan idinkaa cirka roobkoog. War Majeerteen aamin ma galo. Dhurwaa hadda aamin ma gala. Dhurwaa baa waxaa la dhahay, wuxuu dhahay magaca waa dhibsaday ee iga bedelay. Adhow baa la dhahay hashan habar dugaagoo dhan baa hal iyo nidig u dhibtay oo tiri aamin baan kuga bixinayaa. Habeenkiibuu adkeysan waayey, aroortiibuu naasihii iyo faruurta ka goostay. Adhow buu dhahay maxay ku nugtaa, maxayse ka nugtaa? Ninkii wax nabadgeliyaba aaminoo ugu yeera. Majeerteen maanta adiga cadowgaaga weeye, Majeerteen adiga cadowgaaga weeye. Majeerteen inuu adiga ku diluu rabaa, Majeerteen adiga inuu ku baabiyuu rabaa. Majeerteen isaga dantiisu waxaa weeye in uu adiga ku baabiyo, inuu adiga dhulka kaa taago, inuu adiga wax allaala waxaa rabtid kugu sameeyo, inuu adiga kaa dhigto kaadh yar oo la isticmaalayo. Marka kolley anigu lama yaabani oo yacni anigu ninkaas lama yaabani, ileen inay ku hadhay hawla haysaa. Marka kolley ani lama yaabani oo yacni marka kolley aniga waxaana ula yaabanayn Majeerteen inaad noolaatid kuma ogola, inaad dhaqdhaqaaqdid kuma ogola, nolosha bini'aadanka Ilaahay abuurtay buu kuu diidan yahay. Marka kolley anu lama yaabani. Kolley ninay ku hadhay hawla haysaa. Majeerteen cadowtinimada ay kuu qabaan way caddaysteen. Maadaama ay caddaysteenna waxaan leenahay haye haye, bal maxaad ka bedeli kartaan? Yacni cawaannimada intaa la eg weligay ma arag. Ergooyinkii weliba hadda waxay rabaan Abwaan Cabdirashiid inay magaalada Laascaanood ku dhex dilaan. Ilaahay waad aragtaa, waa u sheegay Dhulbahantiya Warsangeli, waa ogeysiiyey Daacish iyo Al-Shabaab fara badan waa qabqabanay oo xabsigay noogu jiraan. Haddana ciidamadii Daraawiishta iyo booliiskii ayuu dharka ka soo bedelay, isagoo baaskoolada u soo qeybiyey, isagoo dhahay Dhulbaanta weerar. Ilaahayo waad aragtaa, tolkay waa u sheegay, waa u digay, muddo badan baan u digayay, ilaa iyo haddana waa u digaya. Marka kolley ninay ku hadhay hawla haysaa ee ilma adeerayaalow, haddaad naga dheertihiin kaalay naga dulbooda. War Majeerteen maanta inaad noolaatid kuma ogola. Al-Shabaab iyo Daacish buu soo diray. Al-Shabaab iyo Daacish dooxooyinka iyo laamigaba markay soo marayeen waa qabqabanay, waa xirxirnay. Markii la wareysay waxay ku caddaatay in madaxtooyada Puntland laga soo diray. Daacishta buuraha Calmiskaad iyo Calmadow joogta Siciid Deni bayba u shaqeeyeen kulligood, waa dowladda Puntland baaba dirsatay oo macdanta Al-Shabaabta xataa Siciid Deni bay u shaqeeyaan, kulli waa la wada hayaa. Maalin dhowna bambo sir Top secret ah ayaa xabsiga dhexe Laascaanood ka soo bixi doonta. Ciidamada kala duwan ee SSC ayaana nimankii argagixisada wareysanaya. Maantana ciidankii Puntland ee daraawiishta ahaa oo Maxamuud Saleebaan u badan ayuu baaskoolada usoo qaybiyey. Markaasuu wuxuu dhahay waa inaad Laascaanood weerartaan. Daniyow, waxaa la dhahay geedaha geedaa la taaban baa jira. Adiga maanta dadnimo xumadaada wale iyo bille waxba geedo geedaha geedaan la taaban baa jira. Daniyow, waxaa kugu dhici doonta hantahuruq wax la dhaho, wale iyo bile iyo tole garow waa gacan geli doonta, Boosaasaad ka qaxi doontaa, Gaalka ayaad ka carari doontaa, wale iyo bile iyo tolle. Dhulbaanta iyo Warsangeliyow, iska taxadara. Magaalada Laascaanood kantaroolka bari weliba iyo dooxooyinkaba waa in ciidamada sirdoonka iyo militariga SSC lagu sii daayaa. Waa inay waajibkooda gutaan, waa inay halkaa difaac ka galaan, because arrin halis ah baa inagu soo socota, arrin halis xataa dhaaftay baa inagu soo socota. Ilmaadeerayaalow, arrintaas gala, ilmaadeerayaalow gala. Marka kolley ninay ku hadhay hawle haysaa, ninay ku hadhay hawle haysaa. Anigu waxaan odhan lahaa ilmaadeerayaalow, arrintaasi waa arrin inagumeednimaa. Arrintaas waa in si taxadara la isaga celiyaa. Marka kolley anigu lama yaabayo Majeerteenka kuwa hartinimada maanta ku kalsoon. War wax harti la dhaho ma jiro. Nin walba dhulkiisa Ilaahay uu barakeeyo, nin walba dhulkiisa Ilaahay uu barakeeyo. Harti iyo Daarood iyo war nin war Daarood muxuu ii taray, harti muxuu ii taray? Fuck you labadaba, annaga wasna. Ninay ku hadhay howlahaysaa. Abwaan Cabdirashiid Jibriilla si gaar ah loo ilaaliyo. Warsangeliyow, 20 nin oo jaajuusiin ah oo baaskoolado wata ayaa dooxooyinka Nugaal laga soo gudbiyey, kuwaasoo kusoo wajahan Laascaanood, kuwaasoo raba ergada Warsangeli oo dhan inay dilaan. Qof allaala qofkii Laascaanood lagu dilo erge ah, Siciidani baa dilay ama Majeerteen baa dilay. La socda muuqaalka, isgaarsiiyo meel faka tuura. Ciao ciao.